Sow ma garanaysaa, ma dafirsana. Haddii ma garanaysaa maanta xabadaad dhacdo, ma celin karo shacabka Garowe, shacabka Gaalkacyo lagama celin karo, ma garanaysaa, Laascaanood, shacabka Boosaaso lagama celin karo, ka kala Baydh lagama celin karo. Dhammaantood Laascaanood bay iska soo wada xaadirinayaan, ma garanaysaa? Marka abti, magacyo kala gaara waan yeelan karnaa, siyaasiyiin waan haysan karnaa, oo ma garanaysaa, waan ma garanaysaa, waanu dee siyaasiga inta badan waxaanu, ma garanaysaa, iskaga dhex.
Su-aal baa halkaa ka soo baxaysa, abti. Anigu been ma sheegin, moogta abti. Aniga horta abtiyaashii baa tino ma dhex gelay, laakiin waxa siyaasaddu family ma laha, abti. Haddii Harti iyo Daarood la dagaalamayo oo dulmi lagu haysto, waxaan dhahay horta reerka kale nacla yahay, laakiin meesha waxaa yaalla, abti, waaqiciga inaad kusoo laabato. Hadda waxaanu arkaynay kuwa Puntland ka mudaharaadaya oo dhahaya Khaatumo ma jirto, oo Maakhir ma jirto, oo Firdhiya ma jidho, Maakhir ma jidho, kuwa dhahayaanu arkayna, abti, oo reer Puntland. Waxaa tiri shacabka reer Puntland baa Khaatumo taageersan. Shacabka reer Puntlandna kamarad baa laga soo duubay oo, abti, social mediaha la soo geliyey. Shacabka reer Puntland adiga kumaba aqoonsana inaad Khaatumo tahay. Marka shacabkana isku qaadayso, isugdee, shacabkana isku qaadaysa waa gooni, waayo idanay baynu eegayna.
Sii daabta.
Ta kugu daraya waxay tahay, mataqaanaa abti, xuduuddii Somaliland adigoo Dhulbahantaa baa soo xidhay, Qalasman baa soo xidhay xuduuddii Somaliland buu soo xidhay, xuduuddii Warsangeli buu soo xareeyey. Hadda waxaa la wada joogaa Somaliland cidima soo geli karta iyo Khaatimo dhexdeeda. Eg, waa symbol xagga siyaasadda korna. Halkaas diirad baa ku saaran la dhaho Somalilander baa tahay, oo dad baa kugu haya diiradda, diiraddana xuduuddaada u soo xidhay. Bal abti, waxaan kala saarsaar.
Wali abti, horta anigu xuduud iyo waxaad ka sheekeynaysid garan maayo. Aniga xuduuddaydu.
Adigu xuduudda ma soo xidhay oo ma igu tirahay shalayta annaga xuduud soo xidhnay?
Ya abti, horta muudka galde yeesan ma garanaysaa.
Dee haay, Shalayta ma igu tirahan abti xuduud baan soo xidhay?
Ya abti, horta waa yahay, abti macaan, dee su-aasha waad i weydiisay, dhegeysigeeda yeelo. Abti, horta waxaad igu tidhi waxaad Deni kuma aqoonsana. Waxaa igu tiri shacabka reer Puntland kuma aqoonsana. Horta shacabka Puntland dhammaantood meel fikirka lagu weydiiyey SSC Khaatumo ma garanay anugu.
Abti, aan videoga shida ma rabtaa?
Horta abti, dhegeysa dee.
Dee videoga ma shida iyagoo dhahaya ma jira.
Horta abti, de maya, horta aan kaaga jawaabo, hadhow toole aan wax isdhahdhahno, caanaa la wadaagaa. Waxaad igu tiri shacabka Puntland ma mateli karaan saddex qof oo dowladda u shaqeyso wadooyin lasoo istaajiyey, ma mateli karaan. Waa ta koowaad, abti. Waxaad tiri ta labaad, Puntland macnaha kama haysatid Deni aqoonsi kama haysatid baa tiri. Abti macaan, nafle adduunkan kor saaran unbaan kuu sheegayaay. Xasan Shiikhna ku dhasay, Xasan Shiikh soo madaxweynihii Soomaaliya maaha? Soo maanta maaha ka 90% aniga maanta waxay igaga xidhan yihiin nafla halkan adduunka kor saaran oo Ilaahay karaameeyey, oo sidayda Ilaahay karaameeyey, oo aan aqoonsi uga baahanay ma jirto. Abti, tan dhalinyaraa u dhimatay, dhalinyaraa ilaashanaysa, dhalinyaraa sariir u saaran. Hadda ma garanaysaa, qof keliyaan aqoonsi uga baahanaya inuu aniga i aqoonsado, abti, ma jirto. Run baan kuu sheegayaay.
Waay.
SSC Khaatumo waqtigii laysku baryi jiray, waqtigii la odhan jiray ee aqoonsada, waqtigii sida waqtigii, abti macaan, ma garanaysaa, siyaasiyiinta la hoos wadi jiray way ka gudubtay. Siyaasi kasta maanta isaga annaga noo baahan. Dumaartid madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed inuu hadda imaanayo Laascaanood, isagaa noo baahan.
Waa ka soo horjeednaa taas.
Ra'iisul wasaarihi inuu yimaado, soo maartid, isagaa noo baahan, adeer macaan. Hadda ma garanaysaa?
Imay madaxweynaha ka soo horjeednaa, adigu ku soco abti, maqlaysa?
Haddaba abti, run baan kuu sheegayaaye, tan 20 jiraa u dhintay, 20 jirana way ilaashanayaan. Ku soco.
Abti, haddaba si fiican dhegahaaga u fur. Niyo horta dadkii ku watay waxay ahaayeen kuwa reer Puntland. Reer Puntlandna waxay kugu wateen Daaroodnimo xataa kugumay wadanay, waxay kugu wateen maamul goboleedkii baa qaybta la qaadanayay oo Somaliland baa qaadanaysay. Waa sida anaga Dani inoo sheegay, anugu ma dhahayo waxaas, waa afkii Dani waxaanu ka maqalnay. Abtigay Mulaaxu aad baan u salaamay, ana ma jarta kanoo iska cadhadhow yihin waa salaamay. Dhagayso, anigu baanuna waxaanu ku heshiinay Dhulbahantahaasi bad ma laha, baraagaha ha ku dabaashaan meelahooda, baraagahooda, Buuhoodle iyo Laascaanood ha joogaan, meesha yaree buurta yaree sayid lama kala malaha yaalka yaree diyaar baana lagu dilay. Intaas weeyeba.
Warsangelina qayb baan qaato, aniga ila socdaan. Abtiyaasha aad baan u salaamaya, asaldanay Daaradu wey, adigana waa abtiyaasha. Warsangeli qayb baa Somaliland, kuwii kalena waa Puntland. Niyo adigu annagana na maagtay, Majeerteenkiina maagtay iyo Puntland, Warsangelina waa kaa maqan yahay. Faqashini baa kugu hadhay, Xamdi Kalgacal faamiligeeda. Xamdi Kalgacal waxa weeye kuwii dee Gabooye, Gabooye garaad baad bixis, maxay garaad Gabooye wax balaayaad bixisanayd ku Dhulbaanta waday. Abtiyaal, waxa socon maysee. Siyaasaddan waxaa lagaa dhigayaa sida Hirshabelle iyo Hiiraan. Horta Hirshabelle ma cid baa wax weydiisa? Iyo Hiiraan iyo waxaan dhamaartay kuwan Raxaweynta waxba la weydiiya. Waa maamul goboleed, 2 milyan baa la siiyaa, kuwa kale 20 20 milyan bay qaataan, 40 40 bay qaataan, waxba lama weydiiyo. Saasaa lagaa dhigay. Marka adigu waxaa tahay Dhulbahante, Laascanadii Bohoodlad ku qaadanaysaa 4 milyan sanadkii. That's it. Khaatumo waa taa lagu dhisay faraskaagaa sido. Warsangelina ka fogo xoogaa. Warsangeli adigoo isku soo qadqaadayan kuu jeeda inan kaga yaree Dhulbahante ee jooga Firdhiyo. Firdhiye waa aqaana anigu, Firdhiye, Firdhiye Dhagoole abtigay aad baan u salaamay. Laakiin Warsangeli qayb baa reer Somaliland, nima qaybtan yaan loo soo dhowaan. Anagu haddaan reer Somaliland abti reerka waan idinka ilaalinayna, Somaliland waan idinka ilaalinaynaa, xuduudaha waan idinka fogeynaynaa, meelahan xoogaa ka fogaada. Danina waxaan leeyahay horta reerkani dekeda ma laha. Waa airportka iyo Firdhiye in laisbaro, diyaaradda ha ku wareero maalin kasta kiniinka kabsaloonka wadada.
Abti, haddeer ma su'aalihii may kaa dhammaadeen oo macnaha waa iska sheekeynaysaa, ma garanaysaa?
Maya, Inaa xoogaa ku yaro socdan doonaya Dhulbahanta.
Oo abti, wixii habaar baad u bedeshay, wixii su'aalihii habaar baad u bedeshay, ma garatay?
Mhm.
Marka abti, sidii hore kusoo noqo, qalbadu yay ku jabin, sida ma garanaysaa danay iyo ma garanaysaa kaa raacin bahashu. Marka abti, sidii
Anigu Somalilander baan hor, reer Puntland baan la saaxiibaya hadda. Anigu hadda ma jirto Dhulbahanta dagaalamaya iyo Warsangeli dagaalamaya. Siyaasad baa la isku haystaa abta. Siyaasaddu waa taqaana, waa fadare, waa baheed wast, waa tan harti kala daadisa wey. Anigu Somaliland baan abti aaminsanahay, Puntlandna waxbaa naga dhexeeya, siyaasad baa naga dhexaysa abta. Khaatumana waxaanu doonaynaa inaanu xasuuqno oonu dhulka gelino iyo maakhir maakhir xasuuqa adduunka oo siyaasadda maa xasuuqu dilka waryaa yaa kaana hero Dhulbahanta xasuuqa siyaasaddan wadnaa.
Abti, horta adigu
Horta isuga hadalka ku dhameeya abti. Horta ninka Khaatumo wadoodaa waa Firdhiye. Firdhiye waa bedelaya. Firdhiye lacag kastaan ku bixinayna haddana reer Puntland iyo reer Somaliland calaashaan isuu Khaatumo uga hor dhaqaaqo. Madaxweynaha doorasho hadday dhacdo, haddaad xataa ugu darto 10 sano, wallahi waa la dul fadhinaya. 10-kaas sanaa lala sugayaa, wallahi waa la bedelaya. Run baa la isu sheegaya. Abti.
Abti, horta adigu abti, horta Habar Jeclaa tahay. Nin waxaa tahay muwaadin reer SSC Khaatumaa baa tahay oo
Aniga ha igu dhegi, aniga ha igu dhegi. Eeg, maxaad igu dhegaysaa aniga?
Abti, Dhegeysadii abti, dhegeysa. Waan ku salaamaya aliya abti, ku salaamaya. Horta abti, adigu nin Habar Jeclaa baa tahay. Dastuurka SSC Khaatumo xuduudeeda way soo xidhisaa horta abti. Marka abti, intay goorgoor tahay waxaan ku odhan lahaa, abti, goorgoor intay tahay waxaan ku odhan lahaa oo reer SSC Khaatumo dastuurku furan yahay oo ay wax ogol yihiin oo ma garanaysaa 50-50-ga la ogol yahay oo inaad wax qaybsato aad meesha ma garanaysaa aad tartanto la ogol yahay, intaysan abti qabtu kugu dhicin, abti kasoo qayb gal oo miiska wax qaybsiga kaale.
Isoo Maxaad leedahay Marka ma isoo dhibaad leedahay?
Abti, soo dhiiba, haa.
Marka anagu waxaan anagu markaa madaacish baan yaal sheeg. Eeg, reer baad u socotaa, Habar Jeclaad la hadlaysaa abti. Dee Habar Jecla dee Khaatumo ma degto.
Maya abti, ogolaada, ogolaada abti. Maya, waxaad ogolaataan, eg ila anagu ma doonino shacabkayga inaanu layno, ma doonino inay gacan nagaga dhacdo, ma doonino xuduudka inaanu khasab ku tagno, ma doonino. Waa waxyaalahan iska ilaalinayno waxa
Niyow, codka iska noole bay soo qoriyaan tol maynaan caayi doonaya. Sidaa.
Waxaan maxay kuusoo qorayaan?
Codka iska noole bay soo qoriyaan, qaar bay soo qoriyaan. Haye.
Waxay abti dhegeyso, waxay doonayaan, ma garanaysaa, siyaasiyiinta reer, ma garanaysaa, siyaasiyiinta Habar Jecle waxay doonayaan inaanu khasab ku tagno, inaanu xabad afkeed ku tagno, qori afkii inaanu ku tagno bay doonayaan xuduudda. Laakiin annagu taa samayn mayno. Annagu shacabkayga reer SSC Khaatumo ee Caynaba dega, Qorlugu dega, oo dega, Habarheshay dega, dhammaantood waanu jecelnahay. SSC Khaatumona waa noo SSC Khaatumo. Qofka jooga shacabka ee jooga Laascaanood iyo ka magaranaysa Caynaba jooga iyo ka Qorlugu jooga same bay noo yihiin oo way noo siman yihiin. Marka abti, waxaanu leenahay intay goorgoor tahay, inta ma garanaysaa.
Intaysan afku inaga xumaan oo dee ma garanaysaa, annagu maba samaynine abti, iska kaalaya oo miiska kaalaya.
Xoogaa inaad ordaysa waxaan arka mataqaanaa abti, orod baa kugu jiraa, orod kugu jiraa. Waxay tahay, horta waxaan u hambalaynayaa Puntland oo markab dee qabsatay, dee maraakiib bay qabsatay. Ilaa idinku waxaad qabsateen wixii yaraaye dee cashuurtaad ku bixin jirteen Dhulbahantooda. Puntland dee markab bay qabsatay, markab madaafiici baa saaran.
Abti, yaan ka qabsanay annagu waxaas waxa ayaan ka qabsanay.
Abti sigdi, abti sigdi.
Waan ilownay horta, yaan ka qabsanay.
Abti sigdi. Eeg, reer Puntland aad baan uga hambalyeenayaa. Dhulbahantaha abtiyaashina waxaan leeyahay, reer Puntland, dowladda annaga siyaasad baa naga dhaxaysa. Anuma dhahayo Dhulbahanta hala laayo, hala dhameeyo ama Warsangeli, laakiin anigu maadaamaan ahay reer Somaliland, reer Puntland waxaa leeyahay in walaalayaal soo dhowaada. Gobtii gobtu dhashay hodan habina ma soo qabatid qolka dee markaa ma qolkii Dhulbahan dee waa qolkii dee Khaatuma. Dadka soo qabo, dadkan waa gunnima abti, dee qolkaa nuu gumaysan game baa lacag la'aan baa ku haysa abti, lacag la'aan baa ku haysee.
Laba qof keliya.